Ganacsiga online-ka ah oo maanta e-businesska la yidhaahdo inaan daah furno sharaf iyo maaragtay fursad weyn bay noo tahay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta taageertay, inta maxaa la yidhahdaa goobjoogga ah. Hadal horaa loo yiri wax alla wixii wasaaraddan horumarinteeda ah. Waa wasaarad la yidhaahdo ganacsiga marka la yidhaahdo Soomaalida way sahashadaan, waa lafdhabartii dalka hadda waqtiga xaadirka ah. Dunidoo dhan baa u guurtay ganacsiga ama businessyada. Wasaaradda waa umbrellaha ama dalladda dhaqaalaha ama lafdhabarta dalka. Dhammaan warshadaha, dhammaan wasaaradaha dalka waxay u tahay udub dhexaad. Wasaaradda maaliyadda howlaha aan qabanno unbay ku dhex ciyaartaa ya oo shaqooyinka aan qabanay bay maaragtay quruxdeeda. Marka inaan isqurxinno oo wasaaradda maaliyadda inay annagana na qurxiyaan ayagana danay u tahay. Waa u mahad celinaya dhammaan wasiirada saaxiibada ee kasoo qayb galay oo taageerada weynna siiyey. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha muddo yaraan joogay, runtii waxaan is leeyahay dadaal dheeraad ah ayaan qabanay annaga iyo wasiirada heer state. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dadaalka ay nala sameeyeen iyo agaasimayaashooda guud oo dhalinyarada quruxda badan aan u jeedo maanta. Intaa kadib, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha meel dheere ka timid, meel fogna way ku socotaa oo hayaanka aada uu u dheeryahay. Waa bilowgii hayaankii aan filaynay inaan gaarno aan ama hiigsanno. Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yiraahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaanay sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Wasaaradda mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka, wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah dayn cafinta. Waa ku mahadsan tahay wasiir inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aad aan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno insha Allah. Wax alla wixii turuxaan bixina ama expertska ay gacanta ku hayaan in maaragta la dhammaystiro insha Allah. Markii horena waxaan u sameynay oo ka horreeyey xog kaydiyaha ganacsiga Soomaaliya ama Trade Information Portal program, barnaamij la yidhaahdo oo asna u ah maaragtay lafdhabar u ah horumarinta wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Aad iyo aad ayaan maaragtay barnaamijyo badan oo halkan laga dhawaajiyey. Canshuur dhaafka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, warshadaha waxay la curyaansan yihiin, madaxdii iga horreeya sheegay, wasiirka oo maaliyadda uu ka mid yahay, oo electric problem ama power, awoodda korontada oo qaali aada u ah dalka, taasoo laga dhalinaynin solar ama maaragtay teknolojiyada maanta badda biyaheeda laga dhaliyo, laga dhalin karo dabaysha. Howlahaasna waa howlo waaweyn. Wasiir, sida aad sheegtay, waan iskaashanaynaa annagii wasaaradda tamarta iyo biyaha insha Allah. Howlahaasna processkaas wuu noo bilowday. Amniga may waxaan rabaa intaanan ka bixin industrialka ama warshadaha, waxaa aada looga cawday lama helo canshuur dhaaf. Haddaan Kenya ka imid shalay, waxaan la kulmay ganacsato Soomaaliyeed oo qurbo joog ah, dalka yimid, haddana ka tegey, oo wado xuuraan ganacsi, dalkay rabaan inay maal gashtaan. Waxay ii sheegeen in dhaqaalaha In canshuurta iyo maaragtay raw materialka, alaabta la keenaya warshadaha, in canshuur dheeraada la weydiiyo, cabsidaasna ay qabaan. Ilaa arrintaas la xaliyana aynan ayaga dhiiri gelinaynin inay wax keenaan oo warshado ay halkan ku sameeyaan. Marka laba ciladoodaas kaana kor saaran ganacsadihii. Waxaa is kor saaran isagoo canshuur laga qaadayo raw materialki ama warshadii uu wax ku samayn lahaa iyo wixii uu maaragtay iyo energyga oo qaali ah, awooddii oo korontada oo aada qaali u ah. Laba ciladood waaye ganacsadaha Soomaaliyeed ama ninka ajnabiga ee raba inuu dalka maal gashto oona ka bixi karin. Waxaan ku jirnaa marka, insha Allah, kolley wasiir ku-xigeenka maaliyadda nagala jooga halkan oo badanaa ken mawgii aanan aqoonin waxbixinta waa la kaftamaya wasaaradda. Waana gartood, waa u garaabaya wasaaradda waa u garaabaya. Waxaan u garaabayaa mushaaraadkii iyo inay wax bixiyaan iyo shaqaalihii dowladda iyo dhammaan dowladda guud ahaan inay dhaqaalaheeda maaragtay ay dadkii wax siiyaan, mushaaraadkii ayaga culeys ku hayo iyo running costigii dowladda. Annagana waxaa dhib nagu hayo inaan intaan ganacsatadii dhiiri gelinno, canshuuraha ka dhinno, kusoo keenno lacag la'aan wax alla wixii dalka la keenayo oo warshad ku saabsan, birtii iyo raw materialka intaba, annagana inaan lacag la'aan ku keenaan rabnaa. Marka insha Allah shuruucaan ka yeelan doonaa ama sharci baarlamaan amar siinaan idin korkeeni doonaa ama waa isfahmi doonaa insha Allah as wasaarad maaliyad ahaan insha Allah. Amniga registrationka ama online-ka, siduu wasiir Mashruuc sheegay, aad iyo aad aan arrintaas ay welwel noogu haysaa, waana laga taxadirsan yahay. Shabaab iyo shaydaan midna uma dhici doono insha Allah. Awooddaasna waa leenahay. Khubaro caalami ah iyo kuwa Soomaaliyeedna waa maaragtay waa loo shaqaaleeyey, aad baana looga taxadiri doonaa insha Allah. Waana ku mahadsan tahay inaad iftiimiso. Dee hambalyo ayaan iswada leenahay dhammaan. Awoodda maaragtay wasaaradda ganacsiga inay sii ballaarato, ganacsatadooda iyo maalgashigana aan la jaan qaadno oon isfahamnana aadaan ugu rajo weynaha insha Allah. Dee waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, inkastoon u jeedo rag aada u maaragtay iyo gabdho wax badan ka dhihi lahaa halkan oo weli aan loo yeerin. Ma aqaana inay casuuman yihiin iyo in kale oo hadalkay ku casuuman yihiin. Wax badanna u ah lafdhabarka ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan kugu hambalyaynayaa. Dee waa wada guulaysanay. Keliya waxaa ii haray inaan halkan ka dhawaajiyo barnaamijkii ahaa one stop shopka la sheegay ee ahaa Soomaaliya intii meelo badan, xafiisyo badan oo kala duwan la soo ziyaaran lahaa ama la tegi lahaa, arrimo la xiriiro zaxmadda magaalada ka jirto, jidadkii oo ciriiri soo noqday. Aniga runtii waan ku farxaa zaxmada badan. Micnaheeda waxaa waaye noloshiyaa taagan, noloshiyaa socoto, dhaqaalihiaa kobcayo, dadkii baa batay, waa un faa'iido. Meesha haddaana dad joogin zaxmadaas ma jirteen iyo hadduuna dhaqdhaqaaq jirin. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay si aan u fududeyno ganacsatada iyo dadka danaha kale wasaaradaha dowladda inaan furno kana shaqeyno hal meel oo xafiisyada dowladda badankooda danahoodii lagu qabto insha Allah, oo la yidhaahdo one stop shop ama hal meel oo danahaaga aad ku xallisato insha Allah.